Shirkii beesha Mudulood oo ay ka soo baxeen go'aamo culus iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo ka hadlay. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa khudbad uu ka jeediyey shirka beeshaasi oo maanta uga furmay magaalada Muqdisho waxa uu ku baaqay beesha Mudulood inay ka garowdo tabashooyinka beelaha kale ay qabaan, islamarkaasina ay la fadhiistaan kala bilaabaan beelaha ay u arkaan in laga xoog iyo tiro badan yahay, isagoo soo dhoweeyey tallaabada imaamka ee uu ku soo jeediyey in lala fadhiisto beelaha Banaadiriga oo wixii tabanayaan laga garaabo. Sheekh Shariif waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda siyaasadeeda dalka, siyaasadda madaxweyne Farmaajo iyo arrinta doorashada. Sheekh Shariif waxa uu sidoo kale sheegay in shalay markii uu ka guulaystay madaxweyne Farmaajo, isaga iyo Xasan Sheekh ay garab istaageen. Shirka ayaa markii uu muddo socday waxaa hadheeyey buuqa, kaasi oo ka dhashay kadib markii loo diiday Salaad Cali Jaalle inuu halkaasi hadal ka soo jeediyo. Inkastoo Cali Mahdi Maxamed oo Salaada uu ku taageeray hadal jeedintaasi, haddana waxa u muuqatay in jawiga shirku uu mar qura isku beddelay buuqa. Salaad Cali Jeelle waxa uu sheegay haddii uu shirkani shir Mudulood yahay aanu soo kaceen, laakiin lagaga hadlay buu yidhi doorashooyinka, taasina ay keentay sababta aanu soo kacay. Salaad Cali Jeelle waxa uu sidoo kale ka hadlay in Xasan Sheekh uu 6 bilood ku kordhistay muddadii uu xilka hayay, halka Sheekh Shariifna uu ku kordhistay 1 sano. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in madaxweyne Farmaajo uu u yahay la taliye, qof iyo cod doorashana ay ku rajo wan yihiin inay dalka ka dhacdo. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in la isku diray madaxweynihii iyo weliba ra'iisul wasaarihii hore. Salaad Cali Jeelle ayaa sidoo kale madashaasi waxa uu ka sheegay in ay jiraan dad ka shaqaynaya qalalaasaha dalka. Madasha shirkani ayaa aad u qasnayd, waxaana joogay labadii madaxweyne ee hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta shabakadda herarnews.com.